الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay fadliga uu leeyahay salliga nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, salliga rasuulku sala allahu calayhi wasalam in lagu salliyaa wakhti kasta waa jaa'is, waanay bannaan tahay. Qofka muslimka ah ee aan ku salliyin nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ka hor yimaada salliga rasuulka, arrintiisu khatar ayay ku sugan tahay. Sidaa daraaddeed salliga rasuulka lagu salliyaa fawaa'id fara badan ayuu xambaarsan yahay. Fawaa'idka uu xambaarsan yahay qofka muslimka ah aad iyo aad buu ugu baahan yahay, lianna maxaa yeelay rasuulka in lagu salliyaa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa inagu waajibiyey jalla wacalaa. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa iimaanka laga helayow, ku salliya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Lianna waxay tilmaamaysaa aayadda qur-aanka ahi waajib inay tahay salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka diida ee ka hor yimaadaan inuu gaalo ee diinta kaga baxayo. Sidaa daraaddeed salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyin fara badan ayaa laga helaa. Qofka nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamayaa qofka aan rasuulka ku sallin sala allahu calayh wasalam marka agtiisa lagu soo hadal qaado inuu yahay bakhayl baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Xadiis ku tilmaamaya, lianna nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam bakhaylku waxa weeyaan qofka agtiisa laygu xusay aan igu salliin buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam fawaa'id fara badan ayuu ka helayaa. Fawaa'idda faraha badan ayaynu qaar ka xusi doonnaa. Xadiiska saxiixa ah ee Sunanu Tirmidi ku sugan, Albaanina uu tasxiixiyey, ayaynu xusi doonnaa fawaa'idka ku jira. Ubaya binu Kacab radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee, ayaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxa uu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaan badiyaa salligaaga, innii uksiru salaatan calayk, fakam ajcalu laka min salaatii, baa rasuulku sal allahu alay wasalam ku yidhi. Rasuulka Ilaahayow, salligaagaan badiyaa, imisaan ka dhigaa markaa salligaaga, buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deeta nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta, inta aad doonto ka dhig salligayga. Qaala waxa uu yidhi haddana Ubaya: arrubuc, bal ka warran ducadan Ilaahay baryaayo ee arrimahayga gaarka Ilaahay markaan weydiisanaayo, haddaan ducadayda ka dhigo marka afar meelood loo qaybiyo qayb haddaan ka dhigo, bal ka warran rasuulka Ilaahay oo salligaaga. Nebigu sal allahu aleyh wasalam waxa uu ku yidhi: maa shi'ta wain zidta fa huwa khayr. Macaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inta doonto ka dhig baa rasuulku ku yidhi, wain zidta, haddaad ka kordhisana, fa huwa khayrun baa nebigu yidhi sal allahu aleyh wasalam. Khayr bay kuu tahay buu rasuulku yidhi sal allahu aleyh wasalam. Qaala Ubaya, Ubaya ayaa wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana: bal ka waran ducadayda haddaan laba u qaybiyo, qaybna arrimahaygan Ilaahay u bandhigo, qaybna aan salligaaga ka dhigo, bal ka waran ducadayda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: maa shi'ta, inta doonto ka dhig, wain zidta fa huwa khayr, haddaad ka kordhisana khayr bay kuu tahay buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ubaya ayaa haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam su'aal kale weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: bal ka warran salligaaga haddaan ducadayda ka dhigo saddex meelood, laba meelood haddaan salligaaga ka dhigo oo aan salligaaga u badiyo, laba meelood ka dhigo, meelna arrimahayga gaarka Ilaahay aan weydiisto, bal ka warran Nebi Maxamedow. Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta wain zidta fa huwa khayr. Inta doonto ka dhig, haddaad doonto ka kordhi buu nabiga alayhi salaam. Wain zidta, haddaad ka kordhiso, fa huwa khayrun baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Way kuu khayr badan tahay baa nebigu uhi sala allahu alayh wasalam. Ubaya waxa uu yidhi markaa: macan ducadayda oo dhan waxaan ka dhigayaa, rasuulka Ilaahayow, salligaaga ayaan ka dhigayaa. Ducadayda oo dhan marka la isu geeyo.
Waxaan ka dhigayaa salligaaga oo keliya, wax kaleba Ilaahay ka baryi maayo, Ilaahay subxana wa tacaala weydiisan maayo, salligaaga mooyaane wax kaleba akhri maayo ducadayda oo dhan, buu yidhi. Markaa Ubaya binu Kacab, Nebigu sal Allahu aleyh wasalam waxau ku yidhi: idan haddii aad caynkaa yeesha, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tukfaa hamuk, hamigaaga ayaa lagu filnaanayaa, wa yukfara laka dambuk, dembigaagana waa la dhaafayaa, baa nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Tirmidi baa warinaya, Albaanina uu tasxiixiy xadiiska. Ayuha almuslimuun, Ibnu Qayim ayaa wuxuu weydiiyey sheekhiisii, macallinkiisii buu weydiiyey markaa xadiiska. Sheekhiisii ahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa uu weydiiyey sharaxa xadiiska. Ibnu Taymiya waxa uu tilmaamaya sheekhaasuu Ubaya binu Kacab inuu lahaa duco wardiya oo u gaar ahayd oo uu maalin kasta Ilaahay baryi jiray subxaana wa tacaala, oo uu maalin kasta Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa u bandhigi jiray inuu lahaa buu tilmaamaya Umay, maxaa la Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Umaya markaa ducadii gaarka ahayd ee uu maalin kasta wardiga u ahayd ee Ilaahay uu baryi jiray ayuu ka dhigay dhammaanteed markaa salliga Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaa laga helayaa, buu Shaykhulislaam leeyahay, in Ilaahay hamigaaga ku filnaado, wa gafara lahu dembah, dembigaagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo. Ayuha almuslimuun, adduunyada arkaysaa dhibaatadeedu way iska badan tahay, duruufeega iyo warwarkeega iyo warbahaarkeeguna aad buu badan yahay. Arrinta caynkaasoo waxaa laga gaashaaman karaa sidaa Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimood buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Umaya binu Kacab: salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad badisaa oo waxa ducadaadoo dhan aad ka dhigtaa, laba arrimood baad ku helaysaa: in Ilaahay hamigaaga oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ku filnaado, walbahaarka adduunyada iyo murugooyinkooga, murugada ay leedahay adduunyadu iyo dhibaatada adduunyada ay xambaarsan tahay, intaba Ilaahay baa kaaga filnaanaya subxaana wa tacaala. Sida xadiiska saxiixa tilmaamayo, arrimahaaga oo dhan bu Ilaahay isku dubaridaya. Hadday khayr iyo wanaag yihiinna Ilaahay wuu kuu fudaydinaya subxaana wa tacaala, waanuu kuu sahlayaa markaad salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam badiso. Adduunyadana dhibaatooyinkoogu way iska badan yihiin. Dhibaatooyinka adduunyadu wax la soo koobi karo maaha. Waxaad kaga gaban kartaa oo arrintaa kaa badbaadin kartaa waxa weeye salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad badisaa. Waxaad ku helaysaa adduunyada walba-aarkii, dhibaatadii, murugooyinkay xambaarsan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa qabto, khayrka adduunyadii wanaaggeegana Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fudaydiyo. Waa asalka koobaad ee salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga helaayo. Asalka labaadna waxa weeye in Ilaahay dunuubtaada subxaana wa tacaala uu dhaafaayo, waayo dunuubtoo lagaa dhaafaa waa shay aad iyo aad u weyn, waana shay qofka muslimka ahi mar kasta uu u baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa dhaafo. Mar haddii dunuubtaada dhaafana, waxa weeye janna ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gelinaya. Ayuha almuslimuun, sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi waa inuu ku dadaalaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu ku salliyaa wakhti kasta iyo waxa weeye saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuso. Waxaa taa uu ku helaya labada arrimood ah in Ilaahay hamigiisa iyo murugooyinkiisa iyo warwarkiiyo dhibaatada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabto, khayrka adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo, waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala dunuubtiisa inuu tiro oo Ilaahay uu ka masaxo, janno markaasuu gelaya. Ayuha almuslimuun, dembigaaga adduunyada dunuubteedu way badan tahay, dembigaagoo lagaa tiraa oo lagaa masaxaa aad iyo aad baad ugu baahan tahay, ayuha almuslimuun, oo Ilaahay jannooyinkiisa kugu casuumo. Taa waxaa lagu gaarayaa salliga nebiga sala Allahu calayh wasalam, inaad salliga u badiso ducadaada, inaad mar kasta salliga rasuulka calayh salaatu wasalaam ku sallido rasuulka, aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay. Ayuha almuslimuun, waynu u baahanay Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam xusno oo aynu mar kasta ku sallino, ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam fawaa'idka faraha badan leh ayuu xambaarsan yahay. Qofka arrimihiisa inuu isku hagaagaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa dhaafo, waxaad markaa ku helaysaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad badiso. Ayuha almuslimuun, dadka qaar baa dadka muslimiinta idhaahdaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan kuma salliyaan, waxa weeyaan salligay ka hor imanayaan ama salligay diidan yihiin. Dadka qaar baa waxyaaba caynkaasa ku dacwoodaa oo waxa weeye waxaasuna salliya raatoon aanan lahayn. Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu ku jiraa meel kasta. Salaadaad tukanaysay haddaad salliga rasuulka ka tagto, salaadaada waxba kama jiraanba. Salaadadiiba waa rugni ka mida salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa qof kastoo muslimo tukadaa waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku salliyaya, lianna maxaa yeelay waa rugni ka mid ah arkaanta salaada. Haddii aad ku salliyi weydo, salaadaadii waxba kama jiraan. Ayuha almuslimuun, khudbadda aynu akhriyayno ee maanta aynu isku akhriyayno ee masaajidda laga akhriyayo, arkaanta khudbadda waxaa ka mid ah in salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku jirto. Ayuha almuslimuun, waa rugni ka mida. Haddii la waayo, khudbadiiba sax noqon mayso. Ayuha almuslimuun, sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa la doonaya inuu mar kasta salliga rasuulka uu badiyo oo waxa weyan uu ku celceliyo oo waqtigiisa inta u badan uu siiyo. Ayuha almuslimuun, ayuha almuslimuun, maalin maalimaha ka mida waxaan xasuustaa nin odayaa oo masaajidka Kuweyda ku tukadaa ayaan ku uri, isagoo waardiya salaada casar kadib maalin jimcaha, ayaan ku uri: "Waryaahay, imisaad salliga maanta aad akhriday?" Wuxuu: "Maanta waxba maan akhriyinoo 500 baan akhriyo, maanta waa ka murugaysanahay," buui. "Oo maalintii intaad akhriyi jirtay?" "Maalintan ugu yarahay 1000 baan akhriyi jiray," buu salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuun, qofka salliga rasuulka badiyaa waxa weeyaan aad iyo aad buu fadli badan u helayaa, dunuubtiisa la masaxayaa, arrimihiisa Ilaahay isku hagaajinayaa. Markaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu badinno, gaar ahaan maalinta jimcaha. Waxyaabaha jimcada khaaska u ah ee u gaarka waxaa ka mid ah in salliga nebiga sala allahu calayh wasalam qofka muslimka uu badiyo oo uu ku celceliyo, weliba saacadaha dambe ee casar wixii ka dambeeya inuu aad iyo aad dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala u badiyo oo uu salliga in badan akhriya ayaa la doonaya. Ayuha almuslimuun, lianna maxaa yeelay salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaad ku helaysaa khayr badan iyo wanaag badan baad ka helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwa salliga rasuulka badiyaa, wakhtigooga intooda badanna geliya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ku arsaaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Cibaad Allah, ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wahanaa bimalaa'ikatih tacdiiman liamrihi watashriifan liman amara bisalaati calayh, faqaala qawla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.